Ilaahay ani gabdho kuma nasiiniyo, lama helo gabdhaheena. Haddii la helayana silac baa lagu helaa. Gabadhan waa gabadhii ugu horreysa ka naxa, waa ajaanib. Ilaahay makuu daraadee, shan wiil ay isku fasal yihiin bay hal mar u dhigatay. Waa hadee waa hal mar ay u wada dhigat kudib. Ceel miyaa? Ceel galwaraa ma gasha adiga? Haa, ma ku jirtaa? Ma ka baxday? Masoo ka dhamaatay? Maya. Haa, waraa kaal soo gal dalaaq. Naagtu waa boorso caadi bis. Naa maxaa ta tayar maanta, tayar cagta gaariga maanta, adi tii cagacagafta maanta dhan malaa malugala malagaa baxaa le adi miyaa walaalay. Gaariga waxaa maqli jira hadduu hal darwal leeyahay ma halaabo, laakiin 10 darwal hadduu leeyahay waa halaaba. Waa 16 jir gabadhan ya. Shan nin, shan nin oo soo hal mar, hal mar at the same time, dhub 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 dhub. Waan la afalagaadeynaya dadka iskuulka dhexdiisa waraa lagu ceebeeyey. Dadku way ku qoslayaan, wadadii maraysaa isla qumantaa oo waxaan wayba og tahay in lagu helay. Maxaa keenay? May la dhuumata baktida urka badan nacalla adi wejigaa ku yaalla. Shan nin dhanaa, subxaan Allah, ilaah ku ceeb asturo. Dawadina hoolku noqotay. Waa kana, maxaa faa'iido haysaa? Waa kana, waana ceeboodee. Waxaaniyo gaaladaniyo iimaanka ila saaxiibo hal qof macquul waay ha. Ilaahay ani gabdho kuma nasiiniyo, lama helo gabdhaheena. Haddii la helayana silac baa lagu helaa, laakiin kuwan shan nin hamar qaabilayaanba ma hool baa waa garan waaye.